Salaamaya marka hore. Mar labaadka, wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duuleysa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka go-an in ay adeegyada caafimaad kor u qaado, meel kastana gaadhsiiso. Waxaa kaloo taa dhinac socda, si adeegyada caafimaad kor loogu qaado loona hagaajiyo, waa in la helo siyaasadihii hagi lahaa ee kor u qaadi lahaa adeegyada caafimaad. Siyaasado hore waan soo sameynay, kuwo kaloo badanna way harsan yihiin. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa health safety policy in la helo, taasoo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo noqonaysa tii hagi lahayd sidii loo ilaalin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa ilaalinta shaqaalaha iyo shacabkaba, oo runtii waxa weeye noqonaysa haddii siyaasad hagaysa la helo, xeerkii fulin lahaana la sameeyo, lagu daro, noqonaysa arrin aada muhiim u ah, keenaysana ka hortag fara badan. Ka hortaggu wuu ka wacan yahay daaweynta. Health safety-ga oo aan jirin awgeed yaa waxaa dhaca cudurro iyo dhibaatooyin kaloo fara badan baa dhaca. Marka si loo joojiyo kuwaas, hadday noqoto ama dabka ha noqoto ama ha noqoto xarumaha caafimaadka oo aan intooda badan standardkii iyaga laftigoodu lahayn, shaqaalihii oo aan kombaniyadu isku xuquuqdooda runtii waafajin, goobta shaqada mid safe ah aan samaynin, waxyaalo fara badan, hadday noqoto wayrada laalaada, hadday noqoto qashimada meel walba la dhigayo, hadday noqoto warshadaha sunta ku sii daynaya, ma garanaysaa, meelaha biyuhu maraan, waxyaalo fara badan, hadday noqoto waddooyinka shilalka ka dhaca, waxyaalo fara badan oo haddii la iska kaashado oo policygii hagi lahaa la sameeyo, lagu dadaalo, waxay baajinaysaa dhibaatooyin badan, ama shilal ha noqoto